Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey dhammaan meel walbaad joogtiin, waa idin salaamay salaanta 114-teed. Anigoo ah walaashiina Zahra Saciid oo ka daawatiin Cooking with Umi Fatma. Insha Allah maanta maxaynii haasaa walaashiina? Waxaynii haasaa kari oo maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey flowerka oo mooska korkiisa kusoo baxayo kow marka oo maxaa lahaa oo xididka uu yahay oo ka bacdi hoostiisa mooska kusoo baxayo aa laga sameeyey. Faa-iidooyin badan uu leeyahay oo videoga si fiican u daawada, videoga dhan dhameysta insha Allah haddaa Ilaahay raali ka noqdo. Fadlan subscribe gareeya, like gareeya, haddaa awoodiina ii share gareeya. Jazaakum Allahu alf kheyr. Halahay daawanayso iyo halahay daawan doonto, kheyraa idin rajeynaa. Meel walbood joogtiin ood ku nooshihiin, caafimaad Ilaahay idin siiyo. Ramadaankan Ilaahay ramadaankiisa Ilaahay salaama hanagu gaarsiiyo insha Allah, anagoo caafimaad qabno oo ishaysano oona isgarab qabaneyno insha Allah, Ilaahay hadduu karaali ka naqdo. Marka waa kanaa walaalaheyga, waxaan igu talagalay decoration yar waxaa ugu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, olives iyo basal yar iyo loos aan ku shubay. Marka saano igu soo baxay walaalaheyga. I hope inaad ka helaysiin. Jazaakallah. Hallaha i fiirsanooso. Marka ii daawada saan u sameeyey, fiirsada insha Allah. I hope inaad ka heshiin. Haddaad ka heshiin ama aad fahmi weyseen, please, please commentka igu soo qora. Ilaahay idinkiis walaalaheyga, fadlan commentka igu soo qora. Jazaakum Allahu alfu kheyr. Shukran, maca asalaama idin leeyahay. I love you. Jazaak Allah. Thanks for watching. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey dhammaan waa idin salaamay salaanta 114-teeda. Maanta walaashiina Zahra maxaynay haysaa? Waxay haysaa bahalkan. Bahalkan waxaa waaye mooska. Mooskeena markuu soo bislaanayo, intuu soo bislaana geedkaana kasoo baxaa, kor oo ku jiraa. Daawo oo aada iyo aada u fiican waaye kan. Wuxuu u fiican yahay hormoonkeena, wuxuu u fiican yahay dhiigga, wuxuu u fiican yahay hargebka hadduu kugu dhaco ama jiradan karoonaha iyo waxaan la sheegaya hadduu kugu dhaco, aada iyo aada u fiican yahay. Raqiisna mala gado, very expensive waaye. Beledkana ma laga helo, wadamada Africa iyo Asianka laga keenaa. Marka sasuu u egyahay, saa ugu jeediin walaalaheyga. Si fiican fiirsada, meel waa ku aragteen hadda ka hor, waa aragteen, meelaa ku aragteen aa dhici kartaa insha Allah. Maanta saa u habeenaayo aanii sheegi doonaa. Aada iyo aada u fiican yahay, saa idinku sheegay, hormoonka naagaha ee magaleenta uu u fiican yahay. Kuwaan kor dhan waa laga tuuraa oo kow waxaan dhan oo koowaad waa laga bixinayaa ilaa marka oo xabadda nadiifta noo soo harto insha Allah. Saa ugu bixinaa halahaan korna waa ka goonaynaa oo maqaarka ah, weli waa la fiiqayaa. Ilaa maqaarka kalarka wuu isbedelaya haddaa ujeediin. Caano halihii intaan ka jaray, caano oo fresh ah kasoo baxa, maasha Allah. Halaha kor waxaad arkaysiin inay xun tahay, maqaarkan dhan waa la tuurayaa. Marka waxa gudaha saan kalarka markuu usoo baxo aa la cunaa. Waa ujeediina umaleyna, ujeediina waxaan dhan haddaa ka bixisiin, maasha Allah, wax cad oo aada iyo aada u qurux badan. Haddii kan qofka oo cuno hataa, maxaa la dhihi jiray, wrinkleska wejiga makugu soo kugu yaraanayaa. Qof walba agekiisa markuu gaaro kuley wuu kusoo baxaa, laakiin waxaa waaye wuu yareynaa agekaaga, wuxuu ku siinaa, wuxuu yareynaa, maxaa lahaa, sokorta. Sokorta dadka qabaan, sokorta uu fiican yahay, sokorta dadka ka yareynaa. Ilaah afkee been kareeb. Dhiigkarka dadka qabaan wuu u fiican yahay. Markay kow ay karkariyaan biyihiisa hadday cabaan, dhiigkarka, sokorta, maasha Allah, level uu ku imaanayaa. Marka insha Allah kana iska soo daadina, waa idin tusaasaa u habeenaya walaalaheyga ila. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa hadda waxaanan kale kuwaanaan ka bixinayaa. Kuwaana aada iyo aaday muhiim u yihiin, inaa la tuuro ma ahan. Daawooyinka iyo caafimaadka dhan intaanay ku jiraan. Xididkaneeti Chineska iyo qabiilada kale dhan iyo Asianka dhan aaday u isticmaalaan kan.
Ilan vitamiinkiisa caafimaadkiisa ay ogyihiin. Anaga Soomaali haddaan nahay, qudrada badan zaa-id ma u isticmaalno. Anagana muhiim aynoo tahay ilmaheena. Anaga zaa-id aan anaga waa u isticmaalnaa gurigeena. Marka maanta anigoo sameynayo waxaan isdhahay asxaabtaada la qaybso, walaalahaada la qaybso. Zaa-id iyo zaa-id u fiican badan yahay oo maxaa lagu caafimaad yeelan yahay. Marka intan wuu ku jiraa, waa ujeediin saada u qaadid, mid kalaa soo baxayaa. Saasay ku wada jiraan gudahiisa, sidii oo begelka oo kale, maxaa la dhihi jiray, begel mehe, istakfirlah, cabbageka oo kale aad u fiiqaysaa, laakiin cabbageka wax ma ku dhex jira dhexdiisi, kan wuxuu wataa. Marka halihii oo xumaanta dhan waa ka jaraa. Kan xididka, alaabaha xididka inaan isticmaalno aad iyo aad noogu fiican yahay jismigeena. Marka kan hanoo dambeeya, hadhowaan aan jarjaraa. Waxaan safeynayaa halahan iiga soo baxay oon intaan waxaa ku jiro very important waa waxaa ku jiro haddaa ujeedin kan xaraar waaye. Geedkan haddaa ujeedin saasaa loo bixinayaa, xaraar waaye, sidii sibirka oo kale waaye, sibir camal waaye. Haddii raashinka ku dhex karisid, haddii aad ka saarin intaan, sibir oo kale kugu naqanaya. Marka inaa iska alaalisiin waaye, bahalkan iska bixisiin important waaye. Waa ku jiraa, korle ugu jiraa, saasaa ugu siibeysaa. Marka midkaana saxanka aan ku ridanayaa, intay ii taalaa saxankeyga, waa ka siibaa, saasaa ugu siibaa. It's very important, si fiican u fiiriya. Hataa ma bislaanayo ka haddoo mar oo guriga oo macnaha raashinka kaa dhex galo, ma bislaanayo ka kan waayo, waana dhanaan waaye, raashinka kaa dhanaan kaaga dhiganaa. Marka iska alaaliya walaalaheyga. I hope inaad ka helaysiin oo on caawintiin, maxaa la isku barooweysiin oo caawin zaa'id oo ka helaysiin dadka sokorta qabo, dadka dhiig kar qabo iyo dadka oo rabo macnaha inay wejigooda iyo ay dhisaan oo korkooda ay dhisaan oo jirada iyo waxaaneeti oo iska badbaadiyaan. Ilaaha naga badbaadiyo. Marka wax walba Ilaaha haysto, laakiin bini aadanka waxaa la dhahay waa muhiim inaa wax walba aad baroweysiin, aad fiirisiin. Zaa-idaan u cunaa aniga kan. Ilmagaleenta u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay maxaa la hormeenkenka naagaha oo hormoonka naagaha oo maxaa la dhihi jiray ilmaha oo daaheen oo maxaa la dhihi jiray oo isticmaala. Naag aniga oo Asiana ah iisoo sheegtay. Marka aan iskala sheekeysanay banaanka, waxaana i tiri waxaan haddaa cuntid aad iyo aad u fiican yahay, vitamiinada korkaaga ka dhiman dhan oo kugu soo celinaya insha Allah. Midkan waan safeystay walaalahayga, hadda saa kan cadka aan jarjaraya insha Allah. Waa kasaa ujeediin, saasoo kusoo baxaya. Intaanida madow haduu yahay hooni waswaasini, bahalahan oo kalaa ku jiraan. Marka wax dhib ah oo keenaya ma jiro, bal faa'iido badan oo leeyahay. Waa ujeedin caanaha ka baxaayo ya vitamin oo aad iyo aad u fiican oo leeyahay. Marka insha Allah, I hope inaan ka heshiin walaalahaysaan uu sameynayo, uu habeynayo faa'iidooyinkiisa iyo inaad barooweysiin. I hope so insha Allah. Maasha Allah walaalihii, waa kana, waa idinku soo naqday, si fiicanaan usoo dhaqday fiyooraha mooska ama flowerka banana leaf flower. Marka insha Allah waa kana, waxaa hadda kusoo diyaarsada alaabta aan ku sameyn lahay. Intan waxaa ii yaalaa yaanyo, hal gasac yaanyo, jab basal, lix xabo oo maxaa la dhihi jiray tuun ah iyo jab oo yaroo tangabiis ah insha Allah. Aan isku soo shiiday, dhadhan marabo inaan ku daro. Marka ila socdo walaalaheyga. Intan waxaa igu jiraa basal oo maxaa la dhihi jiray la duway ama brown onions qofkii dhihi karo, yani oo u kasaayo, laakiin fry onion waa kan, basal oo duwan. Intan wax yaroo saliidaan kusoo shubtay, haddaa ujeediin, wax badan ma ahan, yani 4 qaado ama ilaa 3 qaado oo kale basashaan ku shubanaa brown onionka. Intan waxaa igu jiro filfil iyo qarfo ayaa igu jiro. Intan waxaa igu jiro xawaaji hurudka iyo xawaaji kaari. Intan waxaa igu jiro laba nooc oo maraq dijaaj ah, kan oo khudrada wato, basasha, tuunta iyo waxaas wato oo budada ah. Kanna waxaa waaye maraq dijaajka oo caadiga ah. Kan hal qaado waaye, maraq dijaajka caadigana nus qaado waaye. Marka insha Allah si fiicanaan aan maxaa la dhihi jiray usoo dhaqday. Muhiim waaye inaa si fiican loo dhaqo, macnaha laa kuley asiga wasaq ma laha, Maqaarka oo banaanka dhan waa ka tuurnay, maqaarka gudahale waa wixii nagu haray. Marka insha Allah nala socda walaalaheyga saan u sameynayo. Asxaabta oo ila socoto, please, please, videoga dhan daawada, dhameysta insha Allah. Marka hadda basasheena waa noo soo kalaan kasmatay. Waxaan ku darsanayaa basashii, tuuntii iyo sanjabiishii iyo yaanyada oon isku soo shiiday aan ku darsanaa. Wax oo shaqo maanta oo leeyahay oo badan ma jiro, asxaabteyga. Marka aad iyo aad oo caafimaad u leeyahay. Please please, barooweeya dadkii oo caafimaadkood ka fikiraan oo waxa oo maxaa la dhihi jiray xididaha oo jecel inay cunaan, khudrada oo dhulka ka baxaysa jecel inay cunaan. Marka please barooweeya. African shopka laga helaa, Afrikaanta iyo Asian shopkana waa laga helaa, oo Hindida iyo maxaa la dhihi jiray khabiiladan kale oo Asiyaanta, Bangladeshka. Ani Bangladeshkan kasoo gatay. Marka qof walba meesha ugu dhow yahay oo available u yahay, insha Allah ha ka gato. Hadda xabaaji kaariga iyo xabaaji hurudkan ku darsanaa insha Allah. Marka intana qarfadii iyo filfisha igu jiro aan ku darsanaa. Waa laisku wax oo dhib oo leeyahay ma jiro, maasha Allah. Wax oo xabaajiyaal badanna ma u baahno oo macnaha oo laka seenin. Haddana maraq dijaajka iyo alaabtan ku darsanaa. Waa dhaafaa wax yar inuu iisoo bislaado alaabtan iyo xabaajigi iyo maxaa la dhihi jiray iyo filfishii, basashii, tuuntii iyo sii fiican inuu isku dhex galo oo hal mar camal ilaa laba jeer iisoo karkaro oo kalarka soo bedelmo. Markaasaa idin tusaa insha Allah. Kanaa ku gedisanaya, Ilaaha dooraali ka naqdo. Hadda waa daboola, wax yar ka bacdi aan idinku soo noqonaa, walaalaheyga macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iisoo karkaray, soo noqday, maasha Allah. Waa ujeediin. Hadda waa ku wada gedinayaa kuli sidii qudrada kale oo cabbageka iyo waxyaalahaas oo kale saa loogu shubaayo loogu shubaa. Wax oo maanta oo dhib oo leeyahay ma jiro oo qofka dhahaya ma fahmaayo saa loo karinaayo, ma fahmi karo. Marka insha Allah wax dhib oo leeyahay male. Please, please, haddaad fahmi weysay ama oo maxaa la dhahaa aad uga oo dhahdid waxaan muxuu yahay ama iskale oo fahmis zaa'id aad u baahan tihiin, please iisoo sheega, commentka igu dhaafa. Insha Allah waa idinka soo jawaabaa su-aaladiina dhan, Ilaahay hadduu raali ka noqdo insha Allah. Please subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya haddaa awoodiin, Ilaahay idinkiis. Marka wax la daanaya male, kana waa lagu shubayaa insha Allah. Saas ogaada walaalaheyga, markuu bislaadana isla markii wuu bislaana, faxaw dhahaa. Ilaahay idinkiis waa idin tusi doonaa soo kusoo baxo. Haddaba oo saan waxyar bislaadana waa idin tusaa insha Allah. Jazaaka Allah walaalahey, halaha i fiirsanooso iyo halaha i fiirsa doonto, kheyr Ilaaha idin siiyo meel walbaad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asigoo dhan waa isku dhalaalay. Bii dhan kuma darin, wax yar xitaa bii ma ku darin. Marka maasha Allah soo kusoo baxay waa arkoosiin oo bislaanaya. Muufaa lagu cuni karaa, bariisaa lagu cuni karaa, suugo waaye, baasta qofkii rabo oo khudaar leh wuu ku cuni karaa. Khudaar kale haddaa rabtiin inaa ku darsatiin, karooto ama bataato ama wax kale waa ku darsan kartiin. Aniga waxaan rabaa asigoo saan ah oo vitamiinkiisa aan cuno. Biyo dhan ma ku darin. Biyo haddii lagu daro vitamiinkiisa wuu yaraanaa, wuu baxaa. Marka saas le aan dabkan u yareynaa, aan saas ugu huurinaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saano igu soo baxay. Hadda baaquligaa ku gedisanaynaa insha Allah. Aniga bariis cadaan ku cunaa, inigana waxaa ratiin ku cunaa insha Allah. Sidii Chineska oo kale, Asiyaanta bariis caday ku cunaan, anigana bariis cadaan ku cunaa. Ilaaha dooraali ka naqdo. Inigana waxaa ratiin aa ku cuni kartiin. Waa kanaa waleelihii, saanu kusoo baxay. Hadda decoration yaraan ku sameyneynaa. Waxaan haystaa intaan olives, intaan waxaa igu jira cashew nut ama iskale maxaa la dhihi jiray loos waad ku saysiin oona cadcadka. Intana basal oo duwan, brown onions. Marka aan decoration ugu dhigayaa insha Allah. Cashew nutkana wuu fiican yahay, caafimaad badan uu leeyahay. Oliveskana caafimaad badan uu leeyahay insha Allah. Waa kaas walaalihey, saas u ogaada. Maanta waxaan ku afurayaa aan walaalaheeni la qaybsaday. Ani bariis cadaan ku cunaa, inigana waxaa ratiin ku cunaa insha Allah. Jazakallah, thanks for watching.